Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waa xasaasi, waxaana ugu waaweyn waxaa la leeyahay dowladda Eritrea ayaa dagaal ku qaaday dowladda Itoobiya, waxaana weerar gaadma oo ka dhacay magaalo lagu magacaabo Burre oo fariisin ay ku lahaayeen ciidanka Itoobiya, xilli magaalada caasimadda gobolka ee Canfarta lagu soo gabagabay shir ay lahaayeen xubnaha mucaaradka Eritrea oo Itoobiya maalgelinayso. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dagaalka gobolka Canfarta ka dhacay, khasaaraha uu geystay. Halkan waxaa u dhow dekadda Casab, waana halka ciidanka Itoobiya fariisinka ku leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay waxa uu yidhi dagaalka Jubbaland hadda ayuu kow yahay. Xamse weli kama quusan dagaalka Axmedoobe. Imaaraadka Carabta iyo Turkigu heshiis ka kooban, aan idhaahdo 7 heshiis oo waaweyn ayay kala saxiixeen kadib kulan culus oo ka dhacay dalka Turkiga. Xogta heshiiska iyo qodobada qaar dalal ayay taabanayaan, heshiisyada qaar Soomaaliya qeybma ka tahay. Waan soo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayaa lagu wada dalka inuu kusoo laabto. Kulamada ugu horeeya ee Villa Soomaaliya ka dhacaya waa shirka mucaaradka ee madaxtooyada u dhexeeya oo 20-ka bishan lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Akhyaari, kulan wanaagsan. Waa 17-ka bisha Luuliyo, sanadku waa 2022, waa 2025. Soo dhawaada akhyaari. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Warar degdeg ah oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dagaal uu dhacay u dhexeeya dalalka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Ciidanka Eritrea ayaa weerar gaadmaa ku qaaday fariisin ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen magaalada Burre oo ka tirsan gobolka Canfarta. Khasaare xooggan ayaa jira la leeyahay, waxaana halkan ku dhow dekadda Casab oo ah meesha ay sida xoogan u doondoonayso dowladda dhexe Itoobiya. Siday tabinayaan warbaahinta dalkaasi, wararka soo baxayana ay muujinayaan dagaalkan ayaa qarxay, wuxuuna u dhexeeya labada ciidan kadib markii ciidanka Eritrea halkaas ay ku heleen warbixin ku saabsan in dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan fariisinkii ciidanka militariga ayay hoobiyaal ku garaaceen. Sidoo kale dagaal foolka fool ayaa dhacaa la leeyahay. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay labada wadanba. Magaalada Burre waa magaalo istaraatiijiya oo ku taalla xuduudda labada wadan, waxayna aad ugu dhowdahay dekadda Casab ee Casab Port ee dalkaasi Eritrea, taas oo muhiim u ah isku socodka ganacsiga, saadka militariga gobolka iyo guud ahaan dalalka kulaalabada Casba. Haddaba wararka hordhaca ah waxay sheegayaan inuu jiro khasaaro naf iyo maal bale, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka soo gaaray. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in la arkay gubasho iyo qiiq ka baxaya saldhigga ciidamada Itoobiya ee ku yaala magaalada Burre ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa la filayaa in dagaalkan uu si fudud ugu faafi karo xuduudda labada wadan, iyadoo Itoobiya dagaalkan u aragto meeshaan rabay Rooma iiga da'ay. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dib u bilowdo dagaalkii hore mid ka xoogan ee 1998-dii ilaa sanadkii 2000 oo ku saabsanaa yacni lahaanshiyaha magaaladan xitaa Burre la isku haystay. Ma jiro weli war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Itoobiya ama dowladda Eritrea ku saabsan dhacdadan ciidanka Eritrea geysteen. Magaalada Burre waxay ahayd mid ka mid a meelihii ugu markaasi kululaa dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya ee socday 2000 ilaa 1998-dii, waxaana weli taagan muran ku saabsan lahaanshiyaha. Maxkamadda caalamiga ah ee xuduudaha ayaa horay ugu xukuntay magaaladan inay ka tirsan tahay dalka Eritrea, balse Itoobiya ayaa gacanta ku haysa oo maamusho hadda, mana maamusho ee dowladda markaasi Eritrea oo Itoobiya ayaa hadda waa magaalo ku taalla gobolka Canfarta, laakiin lahaanshiyaheeda lagu muransan yahay weli xuduudda ayay u dhowdahay. Dadka qaar waxay leeyihiin wax ka yar 80 kilomitir ayay u jirtaa dekadda Casab oo ah meesha Itoobiya ugu doonista badanta marka la qiimeeyo wararka ka soo baxaya taliska Abiy. Wararkaas aad ay xasaasi u yihiin daawadayaal, ma cadda ee jawaabta ciidanka Itoobiya bixi doona noocay noqon doonto, balse haddaan dib idii celiyo, dowladda Itoobiya waxa ay gobolkan Canfarta oo badda Cas u dhow ama dekadda Casab u dhow, haddaan si kale u dhigo, ay ku gurtay ciidamo military. Gaadiid dabaabaada ayaa la geeyey, hub ayaa la geeyey, ciidamo dhowaangala ayaa la geeyey. Sidoo kale Fariisin ayaa looga sameeyey mucaaradka Eritrea ka soo horjeeda madaxweyne Afwerki. Magaalada rasmiga ah ee caasimadda gobolka Canfarta ayaa waxaa ka dhacay maalinta shalay oo dagaalku dhacay galbihii ka hor shir lagu soo gabagabay halkaas oo lagu go'aamiyey qodobo xasaasiya oo ka dhana dowladda Eritrea. Ciidankan ma waxay ka duulayeen shirkaas mise ma cadda weli, jawaabna looma hayo. Dowladda Itoobiyana jawaab kama bixin, Eritreana jawaab kama bixin, laakiin waa la filaya. Wariyaashu marka waxay qorayaan oo ka madaxa bannaan dowladda in shirkaas la soo gabagabay waa shir ka dhana dowladda Eritrea, kaasoo ku saabsan in mucaaradka ee Eritrea ka soo jeeda laakiin Itoobiya maalgelinayso iyagu ay xabadda bilaabaan, Casabna ku bilaabaan, kadibna warbaahinta loo sheego inay dirirayaan mucaaradka Eritrea iyo dowladda Eritrea, dowladda Itoobiyana iska fogeyso inaysan wax luga ku lahayn ay u caddayso caalamka. Qorshuhu sidaas u ahaa leleh. Sidoo kale dekedda Casab ayaa waxaa warar hoose sheegayaan in maraakiib dagaal ay soo galeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn dalalkay ka yimaadeen. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo casriya oo aan horey ugu sugnayn dekeddan, balse hadda ka samaysay fariisimo. Ma cadda dalalkay ka yimaadeen iyo sababta loo soo dirayba. Wararkaas oo ah kuwo aada u kulul, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, haddii dalalku ka hadlaanna waan faahfaahin doonaa iyadana. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laleeyahay waxa uu yidhi dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya hadda ayuu kow yahay. Axmedoobe aba waa naga adkaanaya aba waan ka adkaanayna. Adkaasho intaan ka badan miyaa jirta? Waa su-aasha la isweydiinaya. Haddii Raas Kamboni laga saaray ciidankii dowladda, haddii Gedo sanadkii saddexaad ee muddaxileedka madaxweyne Xasan ay 50-50 tahay, maxay tahay filashada la qabo? Dagaalka uu Xamse u ciil qaba maxay tahay oo intaan ka badan? Ma kii Raas Kamboni ayaa yacni ku filnaa waay, mase ceebihii soo gaaray ciidanka qaranka iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la dhaqayaa markaan? Waa su-aasha la isweydiinaya. Waxaa mar kale dib usoo rogaal celiyey xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana haatan si weyn looga dareemaya gobolka Gedo, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Xiisadan ayaa kasii dartay kadib markii tallaabooyin militari oo dheeraad ah ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana dhaqdhaqaaqa ciidan iyo midda siyaasadeed ay ka bilowday degmooyin ka tirsan Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisadan soo cusboonaatay. Sanyare ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa wuxuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre weli ka quusan dagaalka Jubbaland kadib dhibaatadii dhacday Raas Kamboni. Xildhibaankan ayaa soo hadal qaaday arrinta Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay gobolka Gedo, kaasoo la kulmay Xamse Barre inuu fuliyo qorshihiisana isaga loo xushay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weli Jubbaland ka samrila, siduu sheegay xildhibaan Sanyare. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo mar kale dowladda dhexe Soomaaliya bilowday ciidamo inay u daabusho gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoo ujeedku uu yahay in ciidamadaas lagu xoojiyo kuwa hore halkaasi u joogay, loogana hortago dhaqdhaqaaqa Jubbaland halkaasi ka wado. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland saldhigyo cusub ay ka samaysteen qaybo ka mid a Beled Xaawo, taas oo yacni suurtagal ka dhigaysa dagaal aan la yacni kala awoodin inuu dhici karo. Xiisadda gobolka ayaa marar badan soo noqnoqotay waa Gede, waxaana si yacni ay u muuqataa ka duwan sidii hore inay hadda usoo laba kaclaysay xilli doorashaa la galay, taasina waxay muujinaysaa filashada la qabo. Waa hagaag. Wararkeena kala negayna, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa shalay kala saxiixay 7 heshiis oo labada wadan ay wada gaareen. Hadda waa 7 heshiis oo waaweyn. Taasi waxay muujinaysaa Ankara iyo Abu Dhabi inay xoojiyeen cilaaqaadka iyo xiriirkooda. Kulan ka dhacay dalka Turkiga ayaa lagu go'aamiyey heshiisyadaas oo lagu sheegay in lagu gaaray guud ahaanba. Heshiiska koowaad waxaa ka mid ah heshiis is-afgarad oo ku saabsan iskaashi maalgashi ah oo u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dalxiiska hoteelada. Waa dalxiiska iyo hoteelada. Heshiiska labaad waa heshiis is-afgarad oo la xiriira maalgashi wadajira oo ku saabsan warshadaha iyo wax soo saarka u dhexeeya labada wadan. Heshiiska saddexaad waa is-afgarad ku saabsan iskaashi maalgashi cunnada iyo beeraha ah. Kan afaraad waxaa lagu dhisayaa guddi wadajira oo qunsuliyadeed oo u dhexeeya labada wadan iyo labada dowladoodba. Kan shanaad waa is-afgarad ku saabsan ilaalinta xogaha sirta ee labada wadan iyo wada shaqaynta sirdoonada iyo in la isdhaafsado dhammaan siraha. Kan lixaad wuxuu u dhexeeya xafiiska maalgashiga maaliyadda iyo madaxtooyada Turkiga iyo wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ku saabsan iskaashi maalgashi oo dhanka daawooyinka ah. Kan ugu dambeeyana waa heshiis ku saabsan cilmi baarista iyo horumarinta wax soo saarka. Labada wadan ayaa saameyn weyn ku leh geeska Afrika, Soomaaliya, Liibiya, Suudaan iyo dalal kale ayay ku loolamayaan hadda. Waxaana muuqata in qorshahaasi uu yahay qorshe labadan wadan ku doonayaan inay yacni heshiiskooda ballaariyaan ka hor intaan go'aan laga gaarin qodobada qaar. Taasi waa tallaabooyin waaweyn, mana cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto iyo xaalku siduu noqon doono, waansan eegi doonaa. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maanta oo Khamiis inuu ku soo laabto dalka. Kulamada ugu horreeya la sugayo oo isha lagu hayo waxaa ka mid ah shirkii mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo 20-ka bishan loo ballamay in lagu qabanayo Villa Soomaaliya. Berri oo 18 bishu ay tahay mucaaradku kulan guud inay isugu yimaadaan ayuu qorshuhu yahay, haddii dib u dhac uusan ku imaan. Ilaa 19-ka midood ayaa la rajaynayaa, waxayna soo saari doonaan go'aanka kaga aadan shirkay la qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in shirarkaas natiijo aan laga fila karin marka la qiimeeyo wararka hordhaca ah. Sababtana waxaa lagu sheegay qodobadii horay leesagu qabtay oo Villa Soomaaliya aysan ka tanaasulin, mucaaradkuna aysan ka tanaasulin. Way adagta in go'aamo heshiise ay ka soo baxaan. Madaxweynaha dalka muddo ku dhow bishu maanta waa 17, 6dii bishan ayuu dalka ka baxay, 11 beri ayuu dalka ka maqan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Sida warbixintu sheegayso, waxaa qorshuhu yahay in ay dhacaan isbedelo, laakiin ma cadda. Intuu Turkiga joogay sida badan kulamadiisa waa la qariyay madaxweyne Xasan oo waxay ahaayeen kuwo bareefada. Natiijadan waxay u muuqataa mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo iyo sidoo kale isku dayo waaweyn. Wararkaas wixii ku soo kordha dibaan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka Eritrea sidoo kale waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa iyo Ethiopia u dhexeeya. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.